Ugu horeeyo maayarka degmada Garoowe, dhammaan madaxda sharafta leh, ardayda halkan joogta ee qiimaha leh, guddiga researchka noo soo sameeyey ee jaamacadda BOC, dhammaan waa idin salaamaya. Runtii barnaamij aad iyo aad u qiimo badan weeye barnaamijka maanta halkaan aan u fadhino, oo mustaqbalka dhallinyaradeyna iyo quruxda magaaladeena runtii u ah. Sidaan la socono, jaamacaddu waa marjici aan u noqonayna jaamacadaha ardayda wax ka baranaysa iyo jaamacadda naftarkeeda waa marjici oo aqoontii halkaas taallay, meeshii lagu horumarin lahaa dalkan iyo dadkan. Waa la socotii waddankeena dhibaatooyinka soo gaaray. Waxaan u baahannahay baraarujin, waxaan u baahannahay kacdoon, waxaan u baahannahay ra'yiyo fiican, fikrado wanaagsan, horumarkeena sabab u ah. Barnaamijkan hadda ay soo sameeyeen guddiga jaamacadda dhammaantood ay soo sameeyeen waa barnaamij runtii loo baahan yahay. Inkastoo aan rabin inaan ka hor dhaco su-aashan isweydiinayo, maxay tahay caqabadaha hortaagan in la dhireeyo magaalada quruxdeedii iyo cagaarteedii? Maxaa waa caqabadaha hortaagan? Inkastoo ay noo haayaan culammada halkan joogto jawaabta ay noo haayaan, laakiin anigu waxaan isleeyahay weli shacabkii baan baraarujisnayn qiimaha uu geedka noo leeyahay, baan weli lagu baraarujisnayn qiimaha nolosha geedkeena ku xiran. Waxbaa nooga soo baxo oo maaragta waa quudanaa, xoolaha noo quuta, quruxdii waaye, cimiladii maaragtay waddanka oo magaaladii markay cagaar ay tahay indhaha way soo jiidanaysaa. Roobka naftarkiisa wuxuu u baahan yahay magnet. Magnetka waxaa lagu sheegaa dhirta inay tahay. Marka waxyaalo badan baa jiro runtii caqabadna hortaagan oo ay kow ka tahay baraarujinta bulshada in la baro micnaha uu geedku ku fadhiyo. Maaragtay way og yihiin laakiin kuma baraarugsana. In la baro, kacdoon la sameeyo, baraarujin badan la sameeyo, wacyigelin badan la sameeyo. Marka howl badan baa u taala sidaan u malaynayo jaamacadda iyo ardayda halkaan jooga. Waan ugu hambalyaynaya runtii mar walba waxyaalaha wanaagsan ay noo soo bandhigaan iyo isbeddelka iyo kacdoonka ay ku jiraan. Maaragta ardadeennii iyo aqoontii iyo cilmigii meeshii taala waa jaamacadihii. Halkaasaa looga baahan in ra'yi noo yimaado, isbeddelka inuu ka dhasho, horumarka uu ka dhasho. Maaragtay cimiladan oo hadda janjiga ku dhacaysa waa ogtihiin, hadda roobabkii wax ku dhacay, abaarihii, xoolihii waxay quutaanay laayihiin, biyo la'aan. Maxaa sababay? Soomaaliya waa meesha keliya adduunka roobka ku xiran tahay nolosheedu. Miyaanaysan ahayn jaamacado insha Allah ina aad samaysid naftarkiina? Maxaa anaga nolosheena roob ku xiray? Miina roobka qasab waa loo baahan yahay oo dee dhirta waa kusoo baxaysa, noloshii waa, laakiin markuu roobka uu maaragtay gaab ku dhaco, uu yaro baaqdo, wixii lagu badbaadi lahaa lama haayo. Xoolihii way dhammaadeen, maaragtay gaajaa bilaabatay, waa ogtihiin waddanka dhan gaajaa ka jirta geeska gees. Marka howl badan baa idiin taalo. Barnaamijka insha Allah barnaamij qiimo badan weeyaan, wax badan waa ka faa'iidaysan doonaa. Runtii waan ku faraxsanahay Luul oo halkaa iga casuumtay, walaasha oo aan jeclahay, in aan maaragtay waxyaalo badan aan ogaano, idinkana waxyaalo badan aad sii baartiin. Marka aad iyo aad baa idiin mahadinaya. Insha Allah hawsha halkaas ka sii wada.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.